Powerful maanay baan isogaa. Xukuumadda horena way iga qaylinaysay, laakiin waxaan ilaabay inuu Muuse Biixi xil wareejin sameeyeyoo uu igu diray oo dhegta loogu riday. Haddaa maqlaysaan, Muuse Biixasha xukuumaddaba igu diray oo wuxuu yidhi waa xil wareejinta waxaa ku jira niman dibadda soo fadhiisanayo hadlaya, laakiin kooxda iminka dalka qabsatay waxay ilowday ninkani inaanu dibaddii markaa joogin oo iyagiiba la joogo, inay idhahdaan kaalay nala shaaxeeyo, maxaa jira oo mabalaayaa jirto, warkaasaa naloo keenay, ma runbaa mise waa been? Intaasaa seegtay doqonay dabkaaba. Marka horta nimanku way khaakhaayireeno, cir iyo dhul way iga fadhiisan waayeen. Caqliyada igu yidhaahdaan warcaawa maxaa jira, bal yeer warkanaa naloo keenay, ma been ba mise waa run? Waa been baan iska oran lahaa, wallahi ka tiyo bille waxaa laala wax arrintaa ka jira ma jiro. Dee saan shar ugu foganaan karaa aniga oo Hargeysa fadhiya? Saan uga raaci karaa Muuse Biixi 7 sano isagoo qiimo laha oo lacag haya oo 5 milyan haya? Sidaan uga raaci karaa? Gaboose muxuu hayaa? Ninka beerta samaystay, gurigiisii iska tegay, fadhiistay ee nastay, walli iyo bille iyo tale inaanan indha saarin telefoon iyo khad oo xataa aanan Muuse Biixi indha saarin oo aanan ka indha saarin. Maalin baan ambasador ku kulana xisbiga ka. Marka qodobka meesha yaallay waxay ahayd siyaasadda Habar Awal waxbay ma diidayaan. Muhiim maaha inaad Garxajis ku dirtaan oo tirahdaan Garxajis baa kusoo caayo oo maasanjarada ii soo gashaan oo hayaay madaxweyneyga baad nagacaydood magacyada soo bedeshaan. Habar Awal way jiraan in yaroo khariban oo caaqilo ahay oo isoo tuurtuuraysa, waxaa la yidhahdaa Huuba Jaamac Gaabush baa wata, laakiin taa maaha waxayna dhex yaalla ma jiro anigii xisbiga Kulmiye. Ciro wuxuu yidhi sankaad caani ka keeni Ciro, Ciro Xirsi baa yidhi way sag fadhiyaan. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, idan joogtaa bay leedahay. Qodobka ina fahamta, taasi waa siyaasad. Wada dhalashaduna iyadu waa dhiig iyo dheecaan. Marka anoo G36 aan idiin imanaya, anoo Garxajisa oo Liibaana ayaan idiin imanaya, anoo idinka raba xaqii deegaankayga oo xisbigu ku leeyahay aan la jooga ayaan idiin imanaya, anoo ugaaskii caaqilkii ka dalacay oo dhammaantiin ugaas idiin wada ah oo ugaaskii Somaliland oo ugaaskii Isaaqa ayaan idiin imanaya, anoo siyaasigiiya oo ikhtiraac af iyo adin iyo dhaqaale waxaan idiin qaban karo idinla berber taagan baan idiin imanaya, anoo idinla xisaabtamaya waxay deegaanka iyaga u qabanaysaan oo dhulka Garxajis ka qabanaysaan baan idiin imanaya. Anigoo waxaan idiin imanayaa idin weydiinaya markaa kursiga fadhiisataan xisaabta inaga dhexaysa inta xisbiga joogtana, inta beeshayada Garxajis ee xisbiga ku jirta ee u ogashiin ayaan idinku imanaya dhammaan ardayada. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Golaaftankii xisbiga Kulmiyana dhex maray ama Kaahna dhex maray macno weyn oo ku jira ma jiro. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaa? Markaa waan idiin imanaya, anaa idiin imanaya, waan idin dhisaya. Dhisitaankiina dee waxna waa shacabkii weeyaan, waxna waa dadkii hogaankii. Marka dhinac walba hogaankii hadal bay fureen, waa furan yahay. Haddaa maqlaysaa oo hadalladaasi dee waxba siyaasadda oo Donald Trump baan aqaanaa baan idinku yidhi way furanta. Anaana furay, waxaan u furay dee anigu hadafkii aan lahaa ee ahayd beesha iyadu madaxweyne mar ha la yidhaahdo waan helay. Haddaa maqlaysaa? Hadafka kalena waxa weeye inaan naftaydina dhiso, ummaddiina dhex noqdo, nabadgelyada dalkana la ilaaliyo, kursigiina laga dego oo ay ummaddu dee madaxweynaha hadda fadhiya talada uu ka dego kursiga, taarikh wanaag kaga dego oo waktigiisa markuu dhammaado uu ka tago. Marka janiska telefoonkaan idiin furayaa, waa ii sharaxi kartaan qolo waliba xisbiga aad jecesha inaan galo, aan ku biiro. Marka qaybtii shacbiyaddana waan eegaya, qaybtii siyaasiyintuna telefoonada hadda isfureen. Intaan dibadda imi ayay telefoonada isfureen inaan xisbiyada ku biiro. Hadda maqlaysaa? Marka idinka biduuni shuruud, Garxaj hadday soo caayaanna waa aniga, hadday wejigabax igu gaadhaanna waa aniga. Kuwa aan dhisayba waa wadan iyo waa kuwa sidaa ii soo galay. Waa arkaysaa wax xurmadaraa dhoosha ka qosasheen habigatiin waxa saa soo galay bas ma ahayn inuu siyaasadii aan 12-ka ninkii aan 12-ka sano u dadaalayay iyo intii u shaqaynayso soo sidaa imay soo gelin. Eeg, taa dhibi kama jirto, waa siyaasad baa la yidhahdaa. Laakiin reernimada hadday soo caayaanna dee reerkiiba Hadday soo amaanaanna reerkii baanay sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan hoosii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana, afar jugaan sidaa u ridaya, deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gara Ilaahay bay taqaanaa xaqaan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihiin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash maaha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyada idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay, laakiin waa inay aniga i dhisto sheegitaankaasi. Anoo Liibaana waa inay dhisto. Maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Wadani intuu leeyaan sheegaya. Wadan iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga tiraan Garxajisma fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonaya. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobka sacaadu maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ah ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa, dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya waan kala dagaalamaya, banankay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan, tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Wadani jaaniskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xididkaama garanaysaa. Jaaniska uu xisbiga Wadani kusoo noqonayo waxaa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro, 5 sano waa laysku nacaa. So 5 bilood imka laguma hadadlayo, 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhaha, waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhamaatay. Markaa horta sharciga la yidhaahdo way dhamaatay shantii sano. Sida aniga ciradiya iga dhamaatay laftigaygu, aan leeyahay siyaasad kalaan ugu biiraya iyo Wadani, ayaan idin leeyahay waa shanta sano wax la yidhaahdaa ee shacbigu leeyahay ee ah jaaniskaagu waa 0.1%. Nin kasta ama Jannatul Firdowsa hana geeyo ama hana ciqaabo, 0.1% ayaad haysataa jaaniskan mar labaad horta isku sharaxayso. Adoo mar maqnaado oo xoogay soo maqnaado soo noqdo baa laga yaabaa. Iminkaan ka degay, waan taagana, waan ku fadhiya, igu doorta mar labaad. Aba intee ka dhacdaa? No. Labo, waa Garxajis. Jaaniskii uu ku fulay waaba dirqaya, jaanisku kusii fadhiyayaana waa 0.0001.1%. More likely jaaniska 0.1 ee beelaha kale helayaan Garxajis ma helayo. Hadda maqlaysaa oo dee maalin waa idin arki doontaa Garxajis oo dibadda usoo wada booday, ganacsada, sheekh Shariif, ardayad iyo xisbiga u kala yaacaya. Wax yar isuga taan aanan raalli ka noqonaynin waa Garxajisnimada. Wax lagu kala yaaca maaha, xisbi maaha, ideology maaha, hebel baa la xumeeyey, hebel baa la sameeyey maaha. Haddaa maqlaysaa, anaa ka tegi lahaa taa hadday cidi meel ka tegayso. Wax laga baxaya hadday tahay, wallahi anaa ka bixi lahaa. Siciid Garxajis 14 sano, haddaa maqlaysaan, 14 sano reer loo shaqeeyo oo ka dhib badan 14 sano taariikhda kuma arag. Hadday cidi ka baxayso mashruuc tahay laga tegi lahaa, anaa ka tegi lahaa. Reer ka abaal daran Siciid Garxajisna taariikhda Soomaaliyeed kuma arag. Reer ka dhib badan 14 sana la soo shaqaynaya in iyaga la isku soo ururiyana ma arag. Reer ka weji gabaxsan siyaasi, sheekh, Shariif, ganacsata iyo shacbiba ma arag. Oo aniga idin 14 sana 14,000 baa laigu soo weydiiye, Abakar loogay soo weydiiye oo dayntii gurigayga iyo gabadhaydu haysa oon idhaanaa bixinaya.
Maamuus baa layga soo tuuray anoo sharaxaya. Hadday cidi ka baxayso mashruucto dibadda looga baxayo, anaa uga bixi lahaa. Ee walaal, ma xisbi baa soo ninkan xisbi Wadani ba ka baxay? Horta ma xisbi baa anaa ka bixi lahay? Soo imika ma aragtaan qaar Siciid Garxajisay soo caayaya, habar awal ma habar jecel halkaasay saaran lahayd, habar halkaasay saaran lahayd. Hooyaday baa tiri cirka hawla baxaan, oo laga cawdoo la yidhi ninka waalan ka reeb. Waxaa la yidhi cirka hawla baxaan. Marka reerka Soomaali ugu abaalka daran le Siciid Garxajis baa la yidhaha. Laakiin xaggeen uga baxaa markaa? Albaabka ii tilmaama laga baxo, albaabka dhalashada laga baxeed uga baxaysa, Sheekh Isxaaq uga baxayso, eed Garxajis uga baxayso, inaan gabdoonahay uga baxayo, albaabka ha lai tilmaamo, anaa ka bixi lahay. Ma jiro dee, waa in out ma laha. Albaabkaasi waa in ee out ma laha. Intaa maxaad kala kulantay? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha baan kala kulmay. Balaayaba igama horreyn baan ku habarta Habar Yoonis la yidhaahdo, balaayo iga horreysay ma jirto. Haddana caqilka G36 baana adduunyada marka laygu dha casharkii kugu waalaa muxuu Habar Yoonis buu ahaa. Haddaad aniga i weydiisan book title u qoro, haddaa maqlaysaan, adduunka casharkii kuugu waalnaa waa seediyaashay weeyi iyo odaygaa kursiga aan saaray oo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo shacab iyo qaylo iyo buuq iyo qalalaaso. Haddana in weeyaane out ma laha. Anaa idinku iri waa G36, waa 36 horta. Dagaalkii waxaan kala galay Daarood bay igu direen, oo dagaalkii Sanaag baan kala qayb galay, oo Celaf Weyn baan kala qayb galay, oo kursigaan ugu dagaalamay, oo godob baan ugu galay, oo waan u orday, oo waan qayliyey. Saakana oo caydii bay soo bilaabeen. Hadda sama maqlaysaan? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha oo ka weyne ma jirto. Habar Yoonis iyo Ciidagalana way wada dhasheen, waa G36. Haddaa i weydiisaan oo aad tidhahdaan balaayo Habar Yoonis ka weyne miyay ku jirtaaba soo Isaaq, maba jirto. Aniga i weydii. Hadday Habar Jeclo tiraa waa muttafaqun caleyh, hadday Habar Awal tirahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Ciidagala yidhahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Arab yidhahdo waa muttafaqun caleyh, Ayuub hadduu yidhahdo waa muttafaqun caleyh. Hooyadayna waa ti idiin sheegtee, balaayadaasi cirka hayla baxdo, meel looga baxaa ma jirto dee. Ama cirka haynu isla qabano ama dhulka haynu isla tagno, meel looga baxaa weliyo bilaynana jira. Hadday jirtana anaa ka bixi lahay, ii tilmaama, anaa idila ii tilmaama halkee looga baxaya. Waa G36. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Waa G36, meel looga baxaya ma jiro, waa G36. Cidagala waa miyaanu G36 ahayn? Habar Yoonis waa miyaanu G36 ahayn? Miyaan laba aaba wada dhaliyo wada walaalo ahayn? Midna waa qalqaali dhib badan oo cararaya oo iyaga laftooda kala qabanayso, midna waa kula dhashay. Marka dadkani waa wada dhashay, meel looga baxaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, taa meel looga baxaa ma jiro. Kumanaan khasaarin inaan iyaga soo kaxeeyo, anaa magac ku yeeshay oo madaxweyne Garxajisaan meel walba ka odhanayo. Waa taani beri madaxweyne Garxajisa fuulnay. Soo qodob maantaasi. Marka halkaa waan xoqday, wuu tegey kursigaa, waa la fuulay, waanu karaar jabnay, waanu nafisnay, shacbigaygii baa nafisay, ilmaha iyagii baa gudnimadii ka baxay, gabadhayo guurle maan haddii kale gabadhayo guur ma lahayn. Waxa weeye arrin adag bay ahayd oo xasaasiya inaanu 35 sano ma oran maanuna iska soo taagtaaganayo. Miyaanu iska soo taagtaaganayo? Miyaanu soo taagtaagano? Haddaba noqlaysaa, miyaanu soo taagtaaganay? May wey. Waanu helay markaa kursigii. Waa kursigaa hadda Liibaan soo cunay, hadda waa kursigaa Liibaan soo jejebiyey. Waanu helay, muftakhir baanu ku, waanu ku faraxsanay inaanu helay, waan ku faraxsanay. Wallahi baan idinku dhartay, taasi been maaha. Anaa ku faraxsan qalbiyan iyo sharciyan inaanu kursiga helay, waan ku faraxsana. Haddaa maqlaysaa, faa'iido ma noo leeyahay mise shar ma noo leeyahay? De anigaaba shar ii noqdaan ku yidhi, laakiin waanu ku faraxsanay inaanu helay. Sharkeedayna gaadhay, anigu jugta waan kasoo kaban, xabsigana waan kasoo kaban, laakiin kursi weligin maydaan fadhiisan kamaan soo kabteen. Waa nabar igu yaallay ahayd. Nabarna waa nabar taariikhiyo ku daba soconaya, nabarna waa abaallaawe aan Liibaanba lahaynoo ninkaasi leeyahay iyo intii la fadhiday. Abaallaawe yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Haddaa maqlaysa, wejigabax yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Gunnimo yaa qaadanaya siyaasadeed Cirriya intii ag fadhiday. Abaallaawe yaa qaadanaya Cirriya intii ag fadhiday. Miyuu Liibaan qaadanaya? Waa maya. Laakiin taan anigu qaadanaya ma kuu sheegaa? Ma idinkaa kursi weligiin fuulay? Waayo ninka maanta igu odhan kara madaxweyne maa noqonin, kaan saaray baaba meesha saaran oo fadhiya. Haddaad maqashay in laga dejiyana waa caadi. Cigaal baa laga dejiyey, Daahir laga dejiyey, Axmed Siilaanyo shan ku dhamaystay, 60 sano siyaasadda kusoo jiray. Ciro caawa haddii laga dejiyana dhib kuma jirto boowe. 5 sano haddii lagu qayliyana dhib ma laha. Muuse lagu qayliyey, Axmed Siilaanyo si lagu qayliya waa shay. Kaayaga hadduu xataa irbadda ku dhaqaajinaysaan caadi wey, waan ogolla. Cid kalena ku dhaqaajin maysa, Garxajis waa bilaabaya.
Idinka horeeya in Xaashi ogiya waa kaa u aamusanay yidhi Garxajis markuu dibadda usoo boodaan soo booday, waa la boodaya. Isaaqna waa boodsan yihi, Garxajisna waa idinka daba imanayaa. 5 sano nina inooga badan maayo. Waayahay, aan siyaasaddii haddaba galno. Qaybtii siyaasadda ayaan idin gelaya. 27-ka xildhibaan waxay yidhahdeen isha Cali ka laalaada. Hadduu caawa doorashada furo, xildhibaanada cusub nin walba u danaysanaya. Xildhibaankii Cali Siciid ma odhan karo fadhi, kii reer Gabdoonna ma odhan karo fadhi oo codha u fadhi oo u codee. Lacag baa la kala iibsanaya, inuu maal bixiyo, qarash bixiyo. Haddii xulafada kale ee isbahaysigu iyaguna ay lacag keenaan, baash waa challenge. Haddii doono waa lagaa cunaya, waa lagaa codaynaya. Marka ma lahayn karo xildhibaanadii Garxajis. Xildhibaanada Garxajisna intii hore way ka yaraanayaan. Marka inuu madaxweynuhu 5 sano kabacdi muddo kordhin helaa waa chance yar. Haddii G36 siyaasadii ku salaysnayd waa la heli lahaa. Iminka G36 nimada taallaa waa qabali, waa reernimadii iyo wada dhalashadii. Laakiin G36 ku salaysan muxuu ahaaye baarlamaan dambe iyo guddoomiye aynu qabsano, it's very hard. More likely haddaan halkayga hore fadhiyana hard bay noqon lahayd, waddo adag bay u baahan lahayd. Lakin dee meelo kale laga warwareego ayaa jira oo luqluqyo kala ilaa waa inaad filinkii hore dhammaaday tigidh uma goosanaysa, filin cusub baa tigidh goosanaysa. Waay, xildhibaanadan hadduu muddo kordhin u sameeyo oo iyaguna ay sii joogaan, dee ilaa iyo intaa 5ta sane laga gaadhayo ma sii joogayaan. Marka xildhibaan cusub oo aanay islaani suuqa ku eryanayn baa imanaya, banaankana lagu eryanaynin. Maadaamaynu inagu maxaafidna, xildhibaanadeenu way yaraanaya. Arabo xildhibaanadii ka dhacay saray soo kacayaan. Xaashi xildhibaano badan buu dhisanayaa, Kulmiyana xildhibaano adag buu soo dhisanaya. Haddii ay sidii Udub iyo Kulmiye iyagu isku biiraan, ay xulafo sameeyaanna, majority-ga golaha baarlamaanka iyagaa la wareegaya. Dowladda laga haysto awooddii saddexaad ee golayaasha muddo kordhin ma samayn karto. Ardaa walba marka waa inay inankoodii soo helaan sidii doorkii hore, lamana soo helayo. Saaka ardaaga reer Gabdoon iyo Kaabakar Muuse isku dan maaha. Ardaaga waxa weeye muxuu ahaaye Muuse Cabdalle iyo ardaaga Garweyne Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Waa nin waliba deegaankii buu doonaya, ceelkii buu doonaya, biyihii buu doonayaa, waddadii buu doonaya. Yes, madaxweyne Garxajisa waa la helay, reerkii waa la miday, waa dhalasho. War nagas maxaa xigta? Waxqabad buu rabaa. Muse Ismaaciil waxay rabaan gobolka iyo airportkii la dhisay rabaan, waxay rabaan shaqaale in laga qaado, waxay rabaan ciidanka wax lagaga daro, waxay rabaan waxqabad gaadha, waxay rabaan dad matala oo positionadii u fadhiya oy sifiyadii u geeyaan, waxay rabaan dad dadkii jeelasha ka soo daaya, waxay rabaan dad horkacaya calaa ardaa. Marka miyaynu odhan karnaa war Muuse Ismaaciil oo xildhibaankiini odayga muddo kordhin loogu daray keena? No, odaygii waxay ka dhaxaynaysaa inanka xildhibaanka. Hadda qodobkaas maynaan fahmin, odayga iyo qodobka xildhibaanka. Siyaasadii aynu shalay wadnay waxay ahayd political Garxajisiisan. Maxaa ku xigay? Political isbahaysi, dad kale oo dan kale ayaa inoo timi. Maxaa ku xigay? Political isbedel iyo intii isbedelka waday iyo political Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xildhibaan Laab Saalax yaa keenay? Marwe Khadraxayd, Allaha sharfee, ayaa qaraacday oo Xaaji Omar waxay sheegtay in ganacsigiisii gacanta lagu qabanayo Jabuuti haddii aanu keenin Laab Saalax. Omar wuxuu soo qaraacay Laab Saalax, uu yihi hantideena badbaadi, dhaqaalaheena badbaadi, waddan iska xaadiri. Inaanu Siciid sidaasaa lagu keenaa. Haddii siyaasaddii Jabuuti maanta ay taallo, kama soo qaado wata Etoobiya loo khakhayray, dee Jabuuti lafteedu xildhibaanada Subeer Awal oo dhan midima bixi karo. Wixii Garxajisa hantidooda halkaa taallaan cidima bixi karto. Dahabshiil hantidiisa hadday halkaa taallo qaybi ma bixi karo, haddii kale dhibaataa soo gaaraysa. Hadda qodobkan soo caadi maydaan fahmin. Marka jaaniska madaxweynaheenu uu ku helayo in muddo kordhin loo sameeyaa waa zero, waa yaryahay. Dibna taariikhda way idin iga fiirsan doontaa, dibna taariikhda waa iga fiirsan doontaan oo waa eegi doontaa. Maalinta waxay istaarmaa markay baashu taagantay, sanadkan marku iska dhamaado way istaarmaysaa, laakiin speed up. Laakiin cid 5ta sano ee uu fadhiyo dee eryanaysa oo ka saaraysaa ma jirto. Taa anaaban aqbalaynin. Ilahay saaka wuxuu abuurto Waddani baan ugu necba oo de personal anaga waxna dhex maray, laakiin anaan aqbalaynin in la yidhaha qoriga lagaga soo saaro. Haddaa maqlaysaa oo aanu intiisa dhamaysan waxtaasi waa fawdo. Musabixiina maan aqbaleen in laga soo saaro madaxtooyada, in deg la yidhahdo doorasho qaba la yidhaha mooyaane, dee in laga soo saaraa waa dowlad dumin iyo dal dumin.
Fahamtay? Laakiin wixii sharciyadda mooshinii hadday xumaadaan waa farsamooyin kale taasi oo sharciga lagama hor iman karo.